Arringaa laygu weydiiyey Dubay oo lagu yidhi, ma haystaa visa? Passport Ingiriis haystay, ma haystaa baa lagu yidhi, oo muran ku baxay beerigii sheegay. Maantana way kasii adkaatay. Dowladdeena laga aqbali maayo, waa ku dhani waraaqaanu qoray. Waxaa laga doonayaa barnaamij ay kula tirtaa nabadda Ceergaabo, arrinta e-visaha, arrinta Saylac, arrinta bari iyo maxabe. Afartaa arrin caqabadood baa madaxweynaha horyaala iyo xukuumaddiisa. Waa tijaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Oktoobarna waa 20, sanada 2025-ka. Qodobada rabshina war doontaanna waxaa ka mid ah: madaxtooyada Somaliland ayaa weli mashquul ah, iyadoo maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo sidoo kale uu qaabilay ganacsatada Somaliland, islamarkaana uu kala hadlay arrimo dhowra. Waxaan eegi doonaa arrimaha uu kala hadlay ganacsatada Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo qeyb kasoo dhigay markaasi wadatashiga guud ahaanba uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo mucaaradad xoogan markaasi xilligan ay xukuumadda Somaliland kusoo fool leedahay. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xilli ay taagan tahay dood adag iyo weliba kacdoon adag oo ku aadan shacabka reer Somaliland oo ay ka qaadeen xilligan caburinta iyo dagaalka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo qaaday. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa warar soo baxay haatan oo tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu khilaaf soo kala dhex galay, islamarkaana ay isku dhaceen. Waxaan eegi doonaa haddaba arrimaha ay labada dhinac guud ahaanba ku kala boodeen ayaan soo qaadan doonaa saacadihii ugu dambeeyey. Iyo wararka naga soo gaadhaya dhanka degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa amar la duldhigay shacabka markaasi degmadaasi. Waxaana lagu amray in wixii ka dambeeya markaasi guud ahaanba 5ta galabnimo inaanu wax gaadhi ah socon doonin gudaha iyo banaanka magaaladaasi Ceerigaabo. Bandowna markaasi lagu soo rogay magaalada. Haddaba waxaan eegi doonaa bandowgaasi lagu soo rogay magaalada iyo sidoo kale xaaladda soo korodhay. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka booliska Somaliland Cabdidheere oo ku sugan magaaladaasi Ceergaabo ayaa amarkaasi bixiyey. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka koonfurta Soomaaliya oo ay ka mid yihiin mucaaradka Koonfur Galbeed oo ku wajahan magaalada Baydhabo xilli uu diidan yahay Lafta Gareen in halkaasi ay gaadhaan. Dagaal ayaana laga cabsi qabay magaalada Baydhabo uu ka dhici karaya marka la eego mucaaradkii ugu tunka weynaa markaasi maamulka ayaa ku fool leh magaaladaasi Baydhabo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna la tilmaamay in sidoo kale uu khilaaf soo kala dhex galay Lafta Gareen, haatanna uu doonayo in markaasi meesha uu ka saaro mucaaradka cusubna markaasi ay goobta guud ahaanba gaadhaan oo halkaasi ay tagaan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi dunida oo ay ugu waaweyn yihiin dhinaca markaasi wiil u dhalay Mucamar al Khadaafigii dalka Libiya ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala wadanka Lubnaan. Muddo ka badan 10 sano ayuu halkaasi ku xidhnaa, balse haatan waxaa lagu sii daayay damaanad oo xitaa weli lama sii wada deynin oo guud ahaanba lama fasixin. Damaanadan oo gaadhaysa 11 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu sii daayay Mucamar al Khadaafi wiilka u dhalay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Trump oo soo jeediyey qorshe ka nixiyey Ukraine, sidoo kalena ka farxiyey ama u riyaaqay Putinka Ruushka. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta goor hore qaabilay axsaabta mucaaradka Somaliland ayaa haddana waxa uu qaabilay ganacsatada Somaliland oo uu ka qayb dhigay markaasi ama guud ahaanba uu kusoo daray qeybaha kala duwan ee bulshada ee uu wadatashiga la sameynayo iyo islamarkaana guud ahaanba uu kala hadlayo arrimaha xilligan taagan. Wararku waxay tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland ay wajahayso xilligan dhibaatooyin dhowra. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah Maxamuud Xaashi ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda ayna ka yeeli doonin guud ahaanba in nidaamka e visaha ee markaasi xilligan dhibaatada weyn ku noqday shacabka reer Somaliland inay ka aamusto ama ay ku ekaato waraaqa la diray oo meel loo diray iyo howlahaas inaysan ka yeelaynin, oo isaga laftiisa markaasi dhibaatadaasi ay saameyn ku yeelatay oo uu ka mid yahay markaasi dadka guud ahaanba xujada ay ku noqotay nidaamkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo kordhisay, kaasi oo u muuqda mid lagu hagardaameynaya shacabka reer Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay hor yaalaan casharadii ugu adkaa, casharadaas sida u xaliyaana markaasi ay iyagu dusha ka eegayaan. Waxaana uu tilmaamay in casharadan ay qeyb ka yihiin guud ahaanba arrinta Ceergaabo, arrinta e-visaha, sidoo kale arrinta Berbera iyo guud ahaanba hawsha hadda taala iyo magaalada markaasi Zaylac iyo howlaheeda, markaasi in arrimahaas ay yihiin ama afartaasi arrimood ay yihiin arrimaha horyaala xilligan xukuumadda Somaliland ee laga doonayay inay markaasi kasoo baxdo. Si.
Si kastoo xaalku noqdoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro weli waxa uu ku howlan yahay sidii uu war uga heli lahaa guud ahaanba ama howlaha laga sugayo ee jawaabta laga sugayay markaas uu u siin lahaa dalka Etoobiya. Abiy Axmed weli gambar gaaban ayuu u fadhiyaa, waxaana uu sugayaa jawaabta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu guud ahaanba ka siin doono arrinkaasi. Isagoo hore ula soo kulmay markaasi shalay wada tashiyo uu bilaabay guddoonka golayaasha sharci dejinta ee Somaliland. Sidoo kalena waxuu maanta goor hore la kulmay madaxda axsaabta markaasi ama axsaabta mucaaradka ee Somaliland. Waxaa mar kale uu la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ganacsatada Somaliland. Maanta kulan xog waran ah oo uu kula yeeshay ganacsatada dalka, isaga oo uga warbixiyey habsami u socodka howlaha qaranka guud ahaan, gaar ahaana safaradii shaqo ee uu ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo sidoo kale arrimaha wax ku oolka ah ee qaran ahaan markaasi inoogu soo kordhay, ayuu yidhi marka ama lagu yidhi warka kasoo baxay xukuumadda. Madaxweynuhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey natiijooyinka diblomaasiyadeed ee ka dhashay kulamadii uu la yeeshay madaxda sare ee dalalka Imaaraadka Carabta, Etoobiya, kuwaasi oo lagu xoojinaya xiriirka amni, ganacsi, maalgashi, iskaashi dhaqaale oo waxtar u leh Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ganacsatada uu u xaqiijiyey in nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland markaasi ay yihiin ahamiyadda koowaad ee xukuumaddiisu. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu ganacsatada dalka uu uga waramay habsami u socodka arrimaha gogosha nabadda Ceergaabo, isaga oo sheegay in dadaalada nabadda iyo walaaleynta bulshada reer Somaliland ee wadadegta Ceergaabo ay si wanaagsan u socdaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wakhtigan xaadirka ah markaasi indhaha markaa dunidu ay dalkeena kusoo jeedaan, siduu hadalka u dhigay. Dadaalada ictiraaf raadinta ee ay xukuumaddu horseedka ka tahayna ay meel wacan marayaan. Waxa uu xusay in nabadda ay tahay tiirka koowaad ee ay ku taagan tahay dowladnimada Somaliland, taasina oo markaasi la-aanteed aanay jiri karin horumar dhaqaale, maalgashi iyo sidoo kale aqoonsi aynu ka rabno beesha caalamka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ganacsatada dalka ku bogaadiyey doorka iyo kaalinta muhiimka ah ee ay ku leeyihiin horumarka iyo maalgashiga, ilaalinta amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Madaxweynaha waxa uu ganacsatada kula dardaarmay inay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan adkeynta nabadda, wadajirka ummadda Somaliland, sidoo kalena ay bulshada iyaga markaasi ku xidhan ka wacyigeliyaan wax kasta oo wax u dhimaya qarannimada, nabadda iyo weliba wadajirka ummadda Somaliland. Iyaguna dhankooda ganacsatada kulanka kasoo qayb gashay ayaa si weyn usoo dhaweeyey xog waranka madaxweynuhu uu siiyey. Arrimaha hoose ee laga wada hadlayna waxaa ugu waaweyn markaasi arrinka Abiy Axmed uu usoo bandhigay ee dhinaca ganacsiga dekeda magaalada Berbera iyo howlaha howsocodka markaasi dekeda Berbera iyo Etoobiya inay u baahan yihiin. Markaasi ganacsatada iyaga laftoodu waxay la wadaageen madaxweynaha in Etoobiya ay tahay suuq muhiim ah oo ay Somaliland u baahan tahay, si walba oo uu ku xallin karaya arrimahana shuruudaha Abiy Axmed iyo xukuumadda Somaliland waxay dooneysana si walba lagu xallin karayo in lagu xaliyo ayaa ay ganacsatadu sidoo kale si hoose ula wadaagtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxa ay la wadaageen guud ahaanba arrimaha kala duwan ee ay doonayaan xilligan in ahamiyadda la siiyo markaasi ganacsatada dalka, oo haddii ganacsiyo kale ama ganacsatada kale markaasi la keeno dalka oo maalgashadayaal kale oo waaweyn la keeno, guud ahaanba halis ay ku noqon karta markaasi ganacsatada dalka joogta. Walow ay mar walba xukuumaddu u ballan qaaday in ay xukuumaddu ay siin doonto ahamiyadda koowaad ama dowladdu ay siin doonto ahamiyadda koowaad ganacsatada muwaadiniinta ah. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Ceerigaabo lagu soo rogay amar bandow ah, kaasi oo la sheegay in wax gaadiid ah oo magaaladaasi socon karaya aanay jiraynin, xilli magaalada uu ku fool leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalimada berri ah markaasi gaari doona magaaladaasi Ceerigaabo. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo ku sugan degmada Ceerigaabo ayaa amarkaasi markaa bixiyey, isagoo halkaasi ay kula sugnaayeen guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale dhammaan saraakiisha kala duwan ee gobolkaasi Sanaag. Waxaana ay isla qaateen in ay tahay markaasi in amniga magaalada Ceerigaabo si weyn markaasi xilligan loo sugo, islamarkaana laga hortago rabshad iyo wax walba oo keeni karaya in lagu soo dhex dhuunto guud ahaanba magaaladaasi Ceerigaabo. Dhaqdhaqaaqa gaadiidka ayaana dhammaan markaasi la hakiyey, islamarkaana la joojiyey magaaladaasi gudaheeda.
Wixii warar ay kusoo kordhay markaasi barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa magaalada Ceerigaabo iyo xilliga markaasi xaaladaheeda kala duwan iyo weliba sida amniga ay u sugayaan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Dhinaca kale, waxaa khilaaf uu soo kala dhexgalay, siday wararku tilmaamayaan, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn kala booday, siday markaasi ay hadda xogta soo baxaysaa ay tilmaamayso. Khilaaf cusub ayaana markaasi ama xiisad cusub ayaa ka dhex qaraxday labada dhinac. Waxaa soo ifbaxaysa xiisad u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo salka ku haysa qorshaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul cusub uga sameyneyso gobolka sohodinta ku yaala ee Gedo. Sida aan xogta ku helnay, murankan ayaa hadheeyey markaasi booqasho aan horey loo shaacin oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkii hore ku tegay magaalada Addis Ababa. Xasan Sheekh waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed intii u dhexeysay Axaddii Oktoobar 12-keedii. Kulankan ayaa daba socday warar maalmo ka hor soo baxay oo sheegayay in Muqdisho ay markaasi dhaqaajisay qorshe ah markaasi Plan B oo ay Gedo uga dhisayso Jubbaland cusub, kadibna markii ay ama guud ahaanba ay burbureen wadahadaladii dib u heshiisiinta ee la doonayay in lagu dhexdhexaadiyey Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya ayaa la sheegay in ay qorshahan u aragto mid halis ku ah amnigeeda qaranka, sida ay markaasi ila wareedyo guud ahaanba ay la wadaageen warbaahinta. Soo bixitaanka qorshahan ayaa markaasi murujinaya xiisadda markaasi dejinta ee la doonayay in lagu dejiyey markaasi ama xiisad dejintii la doonayay in loo sameeyo guud ahaanba maamulkaasi iyo Jubbaland. Bishii December ee sanadkii 2024-kii, labada wadan waxay kala saxeexdeen baaqa Ankara, iyagoo ku ballan qaaday inay ixtiraamayaan madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee muddo midka kale. Heshiiskaasi ayaa ka dambeeyey xiisad ka dhalatay heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan in dowladda Itoobiya hadda Abiy Axmed uu fahmay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayo markaa inuu kula dhaqmo siyaasad laba afley ah ama siyaasaddii uu la soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Itoobiya Meles Zenawi. Si toos ayuu hadda u koobiyeynayaa Abiy Axmed siyaasaddaasi, maadaama dalka Itoobiya intii uu hadda soo maamulayay oo ku dhawaad 10 sano ku dhowba uunan wax markaasi weyn oo uu dalkaasi kusoo kordhiyay ayna jirin. Guud ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed colaado iyo dagaalo iyo rabshadna uu ka bixi waayey. Hadda waxa uu doonaya in siyaasaddii iyo qorshayaashii uu isticmaalayay Malas inuu isticmaalo si uu guud ahaanba uga adkaado cid walba oo ay dagaalamaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ku dhex wareeray ama hadda markaasi meel uu kasoo qabtay ayuu garan layahay. Marka uu u tagay Abiy Axmed waxa uu leeyahay waayahay, hawshu halkaas ayay ka soconaysaa. Marka uu soo tagana halkiisii ayuu kasii bilaabaya. Haddaba xiisadda gobolka ayaa la tilmaamay inay cirka iskusii shareeri kartaba hadda marka la eego Abiy Axmed markuu la hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo waxyaabihii uu kala hadlayna waxay dhammaantood ahaayeen waxyaaba ka hor imaanaya guud ahaanba siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Walow warar hoose ay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uusan ku adkaysanin guud ahaan in aynan meel wada gelaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ama Soomaaliya iyo Somaliland, oo weli uu isticmaalaya siyaasad u muuqata inay tahay qunyar socodnimo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka maamulka Koonfur Galbeedna xiisad ayaa ka taagan halkaasi. Waxaa ku wajahan mucaaradkii oo doonaya inay halkaasi tagaan, oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal ayaa ku wajahan, iyo rag kale oo markaas iyaguna siyaasiyiin ah oo mucaaradka Koonfur Galbeed ka tirsan. Lafta Gareenna waa uu diiday inay guud ahaanba ay soo gaadhaan raggaasi mucaaradka ah ama madaxdaas sare ee mucaaradka magaalada Baydhabo. Xaalad adag ayaana taagan. Mucaaradkan hadda waxay ka helayaan guud ahaanba taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaas lafteeda markaas Itoobiya iyo Soomaaliya ama dowladda federaalka ah waa ay isaga dhici karayaan. Wuxuuna ahaa maamulkii keliya ee usoo hadhay dowladda federaalka ee Soomaaliya marka laga tago labada maamul ee iyagu yaryar ee markaasi Galmudug iyo Hirshabelle. Maamuladii waaweynaa waxa keliya kasoo hadhay waxay ahayd maamulkaasi Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna hadda Lafta Gareenka xukunka isku dhejinaya ayaa guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud ka helay hadda ka hor guud ahaan garantii aanan daacad ahayn oo ah inuu xukunka sii joogi doono inta uu xilka hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo kala fareeyey, waana lagu soo kala wareejiyey. Waxayna u muuqataa in uu doonayay in meesha uu ka baxo mucaaradka heshiiskii uu la gaadhay ee uu kooxdan Shariif Xasan uu hogaaminayo uu uga soo saaray mucaaradkii samata bixinta ayaa qorshaheedii la fulinaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.